Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheekooyin xiisaha badan oo gudaha Spain ka jiran, ayadoo maanta ay tahay maalintii Madrid horyaal ku guuleysan karta haddii ay guuldaro ka fogaadaan. Dhinaca kale Ingiriiska ciwaana waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea lagu kala baxay ugu dambeyntii. Ninka lagu magacaabo Todd Boehly, bilyaneerka Amerikaanka iyo iskaashatadiisa gacanta ku dhigaan kooxda Chelsea. Dhinaca kaletana Talyaaniga ciwaanka jira waxay tahay dabcan laba Milan oo saddex dagaal oo ka dhexeeya ayaan soo qaadan doonaa. Haddaba aan ku bilaabno gudaha Spain. Real Madrid maanta waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Espanyol oo soo booqanay Santiago Bernabeu, kulan bilaaban doona 5:15 daqiiqanimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ciyaartaas Madrid guuldaro ka fogaadaan, waxaa loo diiwaangelin doonaa markoodii 35aad inay ku guuleystaan La Liga Spain. Saa darteed shabakadaha Spanishka markii aan firina, Marca, AS waxay dabcan diiradda saareen Madrid iyo dabcan guusha ay gaari karaan. Saa darteed shabakada Marca waxay soo qaateen Carlo Ancelotti oo master plankiisa guuleystay xilli ciyaareedkan, sababtoo waxaa dib lagu soo celsho xaalad adag ku jirto, Zidane oo naadiga isaga cararay, Madrid oo isku jaawareersan, suuqi oo lacag aan la dabcan iska jirin. Saasay tahana dabcan Ancelotti wuu isku soo biimayay kooxda Madrid, wuu imaaday, ayadoo markii la fiirsho dabcan ninka lagu magacaabo Camavinga kaliya lacag laga soo baxshay, xoogaa lacag iska yar, laakiin Alaba waxaa lagu keenay si free ee kooxda waa la isku jacburshay. Saa darteed waxaa le marka seasonkii hadda gabagaba ku dhow horyaalkiina gacanta ku dhigay. Maanta wuxuu u baahan Espanyol barbardhac inuu la galo si horyaalka uu qaado, kadibna wuxuu gaaraa darajo aysan gaarin macalin kaleeto oo ama macalimiin kale aysan gaarin, sababtoo shanta Yurub ugu caansan ama top five league horyaal uusan qaadin ma jirta Ancelotti, markii loo fiiriyo in AC Milan iyo Chelsea iyo Bayern iyo Paris hore ugu soo horyaalada, markaana Real lagu diiwaangelin doonaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin ayadoo ay jirta baaldegal isku diyaarna, haddana Madrid daruufo kala haysto, waxaa laga yaabaa inay kufto, sababtoo ciyaartooy fara badana ka maqan. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay kulanka Man City aniga kama fikiraye, waxaa ii muhiim ka dhawaajiyay kulanka maanta Espanyol. Ciyaartan waxa u baahan ka dhawaajiyay guul, oo xitaa wuxuu dhahay gudaha garoonka uma soo gelin barbardhac, si wuxuu dhahay dabcan u guuleysano oo horyaalka gacanta ugu dhigno. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Karim Benzema oo asagana dabcan koobka maanta haddii horyaalka la qaaday ka caawin kara jaa-isada Ballon d'Or gacanta inuu ku dhigi karo. Shabakada AS-na taasna way la qabtaa, waxay leeyihiin Benzema wacdaraha xilli ciyaareedkan uu dhigay waxaa maanta u bilaaban doona abaalmarinta koowaad oo ku aadan horyaalka gacanta inuu ku dhigo, si dabcan ugu sii dhawaado ku guuleysiga jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Guardiola kooxda Man City hogaamiye oo shirka jaraa'id ku sheegay in Kyle Walker laga yaabo toddobaadkan bartamihiisa kulanka lugta labaad ee Man City soo booqanaya Santiago Bernabeu inuu dabcan kulankaas sii maqnaa, maadaama dhaawac 100% weli fit uusan ahayn. Marka Marca iyo AS maanta waa jalbaysan yihiin, waxay sugi laayihiin keliya Madrid horyaalka in loo diiwaangeliyo, ayadoo xitaa xalana sidoo kale jaraa'idadan ay leeyihiin kooxda Sevilla barbardhac waxaa ku celisay naadiga lagu magacaabo Cadiz, oo Sevilla xaalkooda wuu sii xumaana, xitaa loolanka top fourka khatar ugu jira, horyaal warkiisuba xilli hore ugu dambeya Sevilla. Marka Madrid cid bursan karta male, Barcelona waa iska banjareen, Sevilla labada waa ka banjartay, Atlético Madrid kaba sii daran. Marka waxaa leeyahay horyaalka meel cidla ka qaadeen kooxda lagu magacaabo Real Madrid oo cid ku haysata malaha. Shabakada caanka markii aan firnay Sport, Mundo Deportivo dhankaas magaalada Barcelona kasoo baxaan, waxa ayagana ka hadlaan qorshayaasha kooxda Barcelona. Sida Sport kale waxay soo qaateen Ronald Araujo coverka siya maalmo kahor contract seexay. Araujo wuxuu dhahay weligay Barcelona maana kala dooda arrimaha mushaarka ah, ee keliya waxaan u baahnahay ka dhawaajiya mustaqbal kooxda in la xaqiijiyo. Sidaa darteed marka daafacan Uruguayga ah oo dhowaan contractigiisa gaarsiiyey June 2026, lana duldhigay 1 bilyan oo euro, wuxuu sheegay Barcelona inuu weligiis u ciyaari doono, kuna faraxsanyay macalin Xavi kooxda xaaladii adkeed inuu ka saaray. Waxay kaloo shabakada Sport qodob ka soo qaatay inay ka hadleen madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo Xavi si dhow kala shaqeyn doona xagaagan ugu soo foolo, qorshayaasha suuqa dabcan laga fulin doono. Laakiin Barcelona waxaa la suuqa si degan kaga shaqeynay ee si waali uma geli doonto, wax saxiixyada la sameyn doonana waxay noqon doonaan kuwa laga fiirsan doono. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin kooxda FC Bayern Munich Barcelona kubad adag la ciyaaraysaa, oo waxay diidan yihiin dabcan Lewandowski inay soo fasaxaan. Saa darteed waxaa le marka Barcelona waxaa qasab ku noqon doonto in qorshahooda meel kale u weeciyaan ama weeraryahan kala raadsadaan. Saa darteed waxaa Lewandowski marka soo bixisto xagaagan uu soo baxay aaday u adkaanay, maadaama Munich ay rabaan Lewandowski inay ceshtaan oo xagaaga dambe si bilaasha duurba kaga tagay, markaas 34 jir noqdo, Munichna ay weeraryahan raadsadaan. Marka FC Bayern Munich aaday ugu adkeenayaan markii la fiirshay Barcelona in Lewandowski ay siiyaan. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo ka hadleen Neymar oo la fasaxay, laakiin waxay leeyihiin suurtagal ma inuu kusoo laabtay Barcelona, oo Barcelona mushaaraadka faraha badan Neymar ma bixin karaan, taageerayaashana ma aqbalayaan ninkan dabcan Brazilianka dib inugu soo laabta garoonka loo yaqaan Camp Nou, asagoo sanadii 2017 ka tegay, xilligaas oo dabcan si aan wanaagsaneyn kooxda uu kaga tegay. Wuxuu ka doortay lacag ayuu ka doortay. Haddaba saaxiibada qiimo balkaan tag dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyinka jiro? Ingiriiska sheekooyinka jiro waxaa ugu kulla kooxda Chelsea oo la iibsanaya ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Todd Boehly.
Oo bilyaneer Americana gacanta ku dhiga, 3.5 bilyan oo lacagta poundka ayuu Chelsea ku gadanaa. Sidoo kale tan waxaa shaaca laga qaaday week endiga markuu dhan maalinta Isniinta in Chelsea lagu kala bixi doono. Ninkan wuxuu wataa iskaashata, kaligiis ma iibsanaya Todd Boehly, laakiin dalabkuu soo gudbiyay ugu dambeyntii waa lagu qancay, 3.5 bilyan oo pound ku gadanaya. Inkastoo dalab dambe oo late uu jira, qolyo kale American soo gudbinaya 4 bilyan oo pound, haddana lagama aqbalaya, sababtoo dowladda UK iyo guddoonka Premier League waxay ansixiyeen ee la dhaceen qorshaha Todd Boehly oo watay, oo labada bilood ugu dambeys aad iyo aad dabcan loo fiirina ninkan Chelsea u samata bixin kara, asigaa noqdo marka shaqsiga saxda ah ee Blues la wareegaya. Wixii ka dambeeya Isniinta Chelsea waa lagu kala baxaa, 3.5 bilyan oo pound lagu gadanaya. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqata tababara Klopp oo dhahay hadda iyo kow ayay sheekada bilow tahay, kadib markii contract uu saxay macalinkan. Wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysan doonaa waqtiga Anfield. Sidoo kale tan Klopp wuxuu iska fogeeyey heshiiska uu maamulka Liverpool ka qaatay aaweed in lagu lifaaqayo sidii Saalax iyo Mane iyo Firmino kooxda u joogi lahayn, ayagana contract laga saxiixay. Wuxuu nin kasta khiyaarkiisa, nin wuxuu dhahay kooxdan ku qancay, kooxdan jeclay, saasaan u joogay. Nin kastana wuxuu dhahay dantiisa hadduu Liverpool ka arkan, wuxuu dhahay wuu joogi karaa, haddii uusan ka arkinna wuu tegi karaa. Marka wuxuu aniga projectiga anaa wadan doone ee shakhsi kuma xiran, uu ka dhawaajiyay tababara Klopp. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Guardiola oo Klopp la kaftamay kadib markii Liverpool ay ka cabaadeen maanta kulanka ugu soo horeeya xilliga qadada 2:30 duhurnimo Newcastle wajahan, ayagoo Arbacadii Champions League ciyaaran. Waxay u baahnaan kulankan dib in lagu dhigo, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay cabaad iska dhaaf Klopp. Waxa uu dhahay jadwalkan wax laga bedelaya male, maalin kasta wuxuu dhahay dabcan Premier League anagoo soo ciyaaran Arbacana la ciyaarsiinaya, Champions League Premier League la ciyaarsiiyaa, cid wax ka bedelaysa male. Wuxuu dhahay TV-yada meeshan loo daneeyaa, saa darteed wuxuu dhahay cabaad iska daa ama dhankaas Maldives aad u dhahay oo dalxiis kasoo dalxiis. Wuxuu dhahay horyaalkan wararkiisa ka baxuu dhahay. Sidoo kaletana Guardiola wuxuu dabcan diiday inuu mustaqbalkiisa Man City u hubiya. Wuxuu dhahay anigii Klopp shaqo iskuma lihin, haddii Klopp wuxuu dhahay qandaraaskiisa u dheereeyay, aniga wuxuu dhahay tayda waa ii gaar. Horena dabcan waxaa la ogyahay Guardiola dabcan u dhahay kooxda Man City waxaan isaga tagaa markii la gaaro dabcan xagaaga, wuxuu dhahay 2023 ama sanadka dambe. Kolley marka waa la arki doonaa wixii kasoo kordho. Qodobada markii aan fiirino gossipka, ciwaanka ugu horreya waxaa qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxay soo dalbadeen ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo dabcan weerar kaga ciyaaray Chelsea oo 28 jira, kadib markii Barcelona ay ka sabreen Haaland kaasoo ku biiraya Man City iyo Lewandowski oo haatan FC Bayern Munich aana fasaxinin, sida Marca ee daabaceysa. Plan C ama qorshaha saddexaad Lukaku oo ahay, markaan Barcelona Lukaku ayay doonteen. Waxay kaloo dabcan qodobada gossipka qaybkaan soo qaadan karnaa Man City oo suuqa soo dhigeen Riyad Mahrez, 31 jire. Waxay ku doonayaan 60 milyan oo pound, qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan, sida Give Me Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Dybala oo 28 jir waxaa isku haystaan Arsenal Newcastle kadib markii mushaar fara badan u ballan qaadeen, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxaa la sheegay koox ka mid ah kooxaha EPL oo aan magaceeda la xusin ay u bandhigeen inay iibsadaan ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo 26 jira, sida Express ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Man City ee kalsooni badan ku qaban ciyaarankooda muhiimka Phil Foden, qandaraas subqalinka inuu ku duugi doono, heshiiskiisana gaarsiin doono June 2027, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale ciyaaryahanka legendiga Gary Neville, Man United ku weyn, wuxuu Ralf Rangnick kooxda Manchester United laga raacday. Wuxuu shaqada la talintii aan la siin marba. Wuxuu dhahay haddii Austria macalin u noqday laba shaqo iyo isku qaadan inuu ka dhawaajiyay Gary Neville, sidii Sky Sports Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale Leeds United ciyaaryahankeeda Kalvin Phillips waxaa lagu wadaa suuq inay soo dhigaan si ay dabcan ugu iibsadaan 50 milyan oo pound, laakiin waxay diideen ninka inay ka iibiyaan kooxda Man United, sida haatan Daily Mail daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka Liverpool u dhaqaaqa soo qaadashada Jude Bellingham oo 19 jira. Wiilkan qadka dhexe ka ciyaara mustaqbal fiican leh, wuxuu ka tirsan yahay Borussia Dortmund, sida Goal.com Express ee daabacayaan. Dhinaca kale Lazio doonaysa gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek oo 26 jira, kooxda Chelsea ka tirsan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Roberto Mancini oo xulka Talyaaniga hogaamiya, macquul inuu qabto kooxda Spurs waa haddii Antonio Conte uu doorto dhankaasi Paris Saint-Germain inuu aado, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Napoli waxay ku dhow yihiin qaadashadii Scottish garabka bidix kaga ciyaara kooxda Bologna ee lagu magacaabo Aaron Hickey, kaasoo 19 jira. Xitaa AC Milan, Juventus, Newcastle iyo Brentford baadi goob ugu jiraan, sida shabakada Scottish Express ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Cedric Soares ayaa diidan inuu isaga tagay Arsenal xilli ninkan qalqaalo xoogan ugu jirta Newcastle. 30 jirkan wuxuu leeyahay waxaan sii joogaa Emirates, sida haatan Sport Witness ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa la sheegay in haatan kala heshiina Aston Villa sidii Matt Targett toos looga iibin lahay, waxayna dabcan bixin doonaan lacag gaaraysa 20 milyan oo pound, sida Caught Offside ay daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay ku dhow yihiin qaadashada Isbaanishka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Celta Vigo ee lagu magacaabo Javi Galan, kaasoo 27 jir ah, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Waa daafac garabka bidix. Bal markaana tagna saaxiibada qiimada dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Waxyaabay ka hadlaan waxaa ugu horeeya dabcan La Gazzetta dello Sport aan fiirina. Waxay soo qaateen dheheen labada Milan oo dagaalkooda iyo darbadooda sii socon doonto, waa AC Milan iyo Inter Milan. Waxay dheheen markood horyaalka isku haystaan, farqiga u dhexeey waa laba dhibcood, Milan hogaaminayso, afar kulna harsan. Taasi waa dabcan mid la ogyahay, dagaal muuqda waaye.
Dagaal kale ka dhexeyn waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, garoonkii ay wada dhisan lahaayeen. Hadda waxaa la AC Milan waa boodeen, maadaama kambaniga Carabta Investcorp oo Baxrayn laga leeyahay Jimcadii dukumenti koowaad laga saxiixay sidii Milan loogu wareejin lahay. Waxay dhaheen Milan annaga garoon qaas u dhiseen ay ka dhawaajiyeen. Taas marka AC Milan dhibaata, Inter Milan dhibaata ku tahay. Waxay rabeen inay dariskooda iskaashadaan oo garoon cusub ay wada dhistaan. Qodob kale saddexaad jiran waxay tahay, waxaa leeyahay magaalada Milan awal Suning Group iyo Chineska ugu awood badnaayeen Inter Milan maamulan, lacag fiican gelinaya, qarashaadka waa kala socday. Laakiin hadda Investcorp Caraba imaanayaan, lacagta waxaa magaalada Milan socon doonta AC Milan bixin doonta. Marka waxaa leeyahay saddex dagaal ka dhex qarxaya sida labadan naadi, taasoo dabcan waxaa leeyahay dagaalkooda qaraarkooda sii xumeyn karta xifaartankooda. Marba haddii Milan ay leeyihiin annagaa garoon qaas dhisanayna, waxaa leeyahay marka wax Inter Milan u hara ma lahan, dagaalka wuu sii kululaaday. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen taageerayaasha Fiorentina xanaaqsan kadib markii loo sheegay inaan tigidba loo heynin kulanka dabcan dhex mari doona AC Milan ee Fiorentina Axadda. Waxaa la sheegay tigidka idilba waxaa iibsan taageerayaasha Milan, laakiin sharciga kubadda cagta qayb kama aha. Kooxda soo safraysa waa inay heshaa taageerayaal gudaha garoonka kusoo galaa. Marka Milan ceeb ay ku tahay. Haddana waxaa ku dhagan guddoonka Serie A Talyaaniga waa inay Milan tigidada qaarkood dib u celshaan si taageerayaasha Fiorentina u helaan tigid ay iibsan karaan oo ay gudaha garoonka kusoo geli karaan. Sidoo kale haddii aan firno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibada qiimo badan, marka waa soo qaateen AC Milan oo leeyihiin waxaa u bilaabanayo maalmo la tirin doono culeyskooda wata. Waxay dhaheen horyaalka afar kulan ka harsan laga bilaabo Fiorentina ilaa kulanka ugu dambeeya Atalanta. Afartaas kulan Milan siduu Stefano Pioli u xaliyo ayay horyaalka xigta ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport, qodob kasoo qaateen oo ku aadan xaaladda Juventus oo ay leeyihiin Max Allegri xilli ciyaareedka ku jiro waa mid dhib badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Dybala lumisay xidigo kale, waxay rabaan kooxda inay isaga tagaan sida Weston McKennie kale, Adrien Rabiot, ciyaartooy badan la kala diraa, taasoo leeyahay marka waxay u noqon doontaa Allegri xagaaga nagu soo folle xagaa kale oo dhib badan, ayadoo Juventus lacaga fara badan oo cashna suuqa aysan gelin karin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen qodob aad iyo usoo kacaya ku aadan Carabta iskale kooxda Man City oo Etihad Group ama City Football Group loo yaqaano ayaa haatan la sheegay kooxda Palermo inay iibsan doonaan. Ogaadana dabcan City Football Group meelo badan wax ku leeyihin dhankaas marka la fiirsho Major Soccer League Australia, meelo badan ay dabcan kambanigan ku leeyihin kooxa kala duwan. Markaana waxay rabaan kooxda Palermo tacbaan heerarka hoose joogta inay gacanta ku dhigaan si ay usoo nooleeyaan. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay dabcan soo qaateen Juventus iyo macalin Max Allegri, oo waxaa leeyahay Allegri waa markii ugu horreysay macalinimadiisa uu fashil dareemo intuu Juventus joogay. Hore ninkan uu u najaxay, laakiin soo laabashadiisa waxaa leeyahay soo laabasho qurux badan ma aysan noqon. Macalinkan wuu qirtay, laakiin wuxuu leeyahay hadda missionkeena ugu weyn wuxuu yahay ama aan ku guuleysano ka dhawaaji inaan top four ku dhamaysano. Sidoo kale tan Allegri wuxuu leeyahay ama uu ballan qaaday xagaagan kooxdana ku dul shaqeyn doono oo uu ballan qaaday seasonka dambe inay soo bixi doonto Juventus awood badan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Tuttosport oo ay qodob ka soo qaateen Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi oo pressure badan saaran, laakiin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan hubaa horyaalkan Milan kasoo ceshan doono. Sidoo kale tan wuxuu taageerayaasha Inter Milan u sheegay in kooxdiisa ay garab istaagaan, maadaama weli ay u dagaalamayaan laba koob oo muhiim ah, horyaalkii oo dabcan laba dhibcood hogaanka looga hayo iyo ayagoo haatan taagan finalka ama kama dambaysta tartanka Coppa Italia oo ay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Juventus. Waa marka wuxuu leeyahay Simone Inzaghi weli xilli ciyaareedka qaran uusan kusoo idlaanane hana la garab istaago ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntii waxaa jira maanta kulamo kala duwan soo qaadan karna Premier League. Kulanka ugu xiisaha badan Liverpool waxay wajahayaan kooxda Newcastle, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jiraan afar kulan oo bilaaban doonaan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Aston Villa oo la ciyaaraan Norwich, sidoo kale Southampton oo la ciyaaraan Crystal Palace iyo Watford iyo Burnley. Dhinaca kaleetana Wolves iyo marka la fiirshanay sidoo kale Brighton waqtigaas kale isku hor imaanayaan. Ciyaarta ugu dambeysana Man City waxay safrayeen kooxda Leeds United. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spanish La Liga markii aan fiirno kulamada jiraan, Villarreal waxay safar yihiin Deportivo Alaves, kulan bilaaban doono 3da garanimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid Espanyol kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 5:15 garanimo xilliga Geeska Afrika. Valencia waxay la ciyaaraan Levante, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Athletic Bilbao waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamada la ciyaara waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Cagliari oo Verona qaabilayaan, kulan bilaabana 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Napoli waxay la ciyaaraan Sassuolo, halka dabcan markii la fiirsho Sampdoria iyo Genoa kulan derby match dhexmaraya bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spezia waxay la ciyaaraan Lazio, kulankan wuxuu bilaaban doonaa dabcan si diiwaan gashan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, Bundesliga Jarmalka FC Bayern Munich horyaalka way qaadan, laakiin waxay safar u yihiin kooxda Mainz 05, kulan bilaaban doona 4:30 garanimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Dortmund ay la ciyaaraan kooxda VfL Bochum.
Kulan bilaaban doona si diiwaan gashan 4tii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Xarana kooxda Paris Saint-Germain kulan ka tirsan French Ligue 1 ciyaareen oo 3-3 barbardhac waxay la galeen kooxda Strasbourg, ayadoo dabcan Kylian Mbappe laba jeer uu shabaqa gaaray, Ashraf Hakimi asigana shabaqa ayuu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.